Adeega korontada ee magaalada Garowe ee NECSOM ayaa maanta shaaca ka qaaday qiimo dhimis ballaadhan oo ay samaysay bishan afraad, taasi oo ka dhigaysa qiimaha ugu jaban ee leydhka ee lagu isticmaalo deegaanada Puntland. Maamulaha guud ee shirkadda leydhka ee NECSOM ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, ayaa cod dheer ku sheegay inay qiimo dhimistani qayb ka tahay qorshaha shirkadda NECSOM.
Waxaan rabaa munaasabadan oo maanta ah bil Rabadaan, in badanna aadna sugayseen, ballanqaadna shirkaddu ay samaysay in qiimaha la dhimo, iyadoo aan isleenahay waa waqtigii ugu munaasabsanaa cudurro, abaar iyo bil Rabadaan intuba ay jiraan, ayaa waxaan rabnaa maanta inaan halkan kaga dhawaaqno inaanu samaynay qiimo dhimis runtii ballaaran oo aan isleenahay wax badan way ka bedeli kardhaa nolosha iyo muxuu ahayto adeega korontada intaba. Sida marka aad aragtaan halkan waxaa ku aragtaan panel, panelkaasna waxaad aragtaan NECSOM istaraatiijiyad bay leedahay 5 year plan ah. 5 year plankaas waxa weeye mar kastaba 20% wax ku dhow in qiimaha hoos loo dhimo. Qiimaha aan ka hadlayana uu yahay qiimaha ugu sarreeya ee NECSOM ay ku bixiso kilowatt, kaasoo 2010kii, 2015kii sida aad aragtaan ahaan jiray 0.95, haddana aada u jeedaan 2016kii markii la hirgeliyey mashruucan soolarka iyo dabaysha inaanu 20% kale aan dhignay oo 0.79 aan geynay. Kadib maanta oo aan joogno 2021da, waxaanu ku dhawaaqaynaa inaan qiimihii ka dhignay 0.59 qiimaha ugu sarreeya ee aanu koronto ku bixino. Wuxuuna ka bilaabanayaa 1da bisha Abril 2021da. Intaas waxaa dheer, halkan waxaa ku aragtaan segmentiyo kale oo kala duwan. Waxaad ogtihiin waddankeenna waxaa jira warshado wax soo saar oo dib ugu soo noqonaya ama dadkeenna ma taqaannaa lacagta haystaa ay hirgelinayaan. Si aanu u dhiirogelinno employment fiican iyo shaqaalaysiinna loo helo, waxaanu ogaanay warshadahaasi midda ugu yar inay isticmaalayso 10,000 oo kilowatt bishii. Saa darteed waxaanu ku siinay qiimaha costiga ama kharashka uu noogu soo baxo kilowattku wax ka yar baanu ku siinay. Waxaana aragtaan 0.3 sida halkaa idinka muuqata, waa offer ay leeyihiin warshadaha wax soo saarka, isticmaalkooduna uu badan yahay, si waddanka wax soo saarkiisana aan u dhiirigelino. Sidoo kale waxaad aragtaan 0.5 oo isaguna ah huteelada waaweyn iyo goobaha suuqyada ee waaweyn inaan iyagana 0.5 ku siino, oo ah runtii waxaan hadda qiimo dhimistan garaafka ama slopekan aan ku jirin. Waxaa jira guryaha caadiga iyo isticmaalyada businessyada yaryar oo ah runtii qiimaha ugu qaalisan ee hadda aan bixino maanta 1dii bishii Abril ama bishii aan ku jirno 1deeda laga bilaabo waxaanu ka dhignay 0.59. Qiimahan ma ahan mid ku base garaysan shidaal jabay ama xaalad gaar ah. NECSOM waxaa la rabaa ama istaraatiijiyadeedu ay tahay meeshii ay degto inay hoos uga degto maahane in aysan kor aysan uga kicin. Ku aragtaan isagana panel kale oo runtii waxaan isleeyahay maanta culeysyadan badan ee isbitaalada iyo ma taqaannaa masaajidda, wadooyinka iyo xarumaha dadka waalwaalan, saldhigyada, waxaas oo dhan oo shirkadda saaran oo sanadkii 1 milyan lacag ku dhow ay nagaga baxdo. Haddii culayskaas maanta uu NECSOM uusan saarnaadeen, qiimuhu wuxuu ahaan lahaa 0.35, 0.4, wuu ka yaraan lahaa intaa. Laakiin waxaad ogtihiin culays fara badan oo dadweyne ama mas-uuliyad dadweyne baana saaran, taasaana mar walba keentay inuu qiimuhu ahaado mid aan in badan la guuri karin.
Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, maamulaha guud ee shirkadda leydhka ee NECSOM, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababtii keentay ciladii farsamo ee 17kii bishan leydhku kaga maqnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Qaado marka ugu horeysa waxaan rabaa 17kii bisha dhacdadii dhacday ee magaalada Garowe ka dhacday waxay ahayd mid uguba oo dhammaan reer Garowe iyo shirkadda NECSOMba ugub ku ahayd. Dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafayna Ilaahay mahadiis ma aysan ahayn mid nagu dhacday. Hal mar ayaa waxaa dhacay shil kaasoo sababay in qalab badan oo korontada gudbin jiray ay gubtaan, magaalada qaybaheedana waraabin jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal dheer iyo mataqaanaa shaqaalaha shirkadda iyo injineerada ku guulaysano 12 saac kadib inaanu magaaladii oo dhan aanu korontada kusoo celino, kuna soo beegantay waqti adag oo bil Ramadaan lagu jiro, magaaladana ay ka jiraan muxuu ahayto cudurro oo dadka in badan ay u baahan yihiin oxygen joogto ah, isla markaasna kuleyl saa'ida uu jiro. Runtii waxaanu ka bixinaynaa raaligelin dhacdadaas buuxda.
Oo ahayd mid aanan saadaalinayn oo si lama filaana ku dhacday. Dadaal dheer kadibna waxa weeye adeegii uu hawada dib ugu soo noqday. Iyo dhammaan macaamiisha shirkadda NECSOM ee ku sugan magaalada Garowe, sacrificekii iyo dulqaadkii ay sameeyeen, ducadii, taladii iyo tusaalihii ay noo soo jeedinayeen intii ay korontadu ka maqnayd hawada, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. NECSOMna waa idinka. Inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii nala dareemay mas-uuliyadda intaas la eg oo xiriir joogtaana nala soo sameeyey, wafdina noo soo diray sida loo qiimeeyo xaaladda dhacday iyo inta magaaladu ay kusii jirayso arrinkaas.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.